Waxaa maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad sida tallaalka loogu talagalay in loo qaato cudurka halista badan ee COVID-19 oo bilihii lasoo dhaafay si aada ugu soo laba kacleeyey gudaha dalka Soomaaliya. Diyaaradda gaartay garoonka magaalada Muqdisho ayaana tallaalka COVID-19 ka keentay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana si rasmiya ula wareegtay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, iyadoona goobta ay wasaaraddu kula wareegaysay uu ku sugnaa wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwa Foosiya Abikar Nuur, iyadoona halkaasi ka sheegtay baahida loo qabay in tallaalkani la keeno dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa horta guud ahaan inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa aad inaan ugu mahad celiyo Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxaa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay Afrika yimid waaye. Waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay 16-kii Maarjo, oo ahayd maalintii case-ka ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi kara cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in ya raalli ahaada. Maanta waa 15 maalintii, laakiin berri uu tallaalku bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni case-kii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib i saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeena inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg.
Tallaalka COVID-19 ayaa la filayaa sida uu qorshuhu yahay in maalmaha soo socda laga bilaabo qaadashadiisa magaalada Muqdisho oo uu si ba'an ugu faafay cudurkani COVID-19. Yuusuf Cabdiraxmaan, telefishinka Soyal TV, magaalada Cabudwaaq.